Halkani waa deegaanka Quuda oo ka tirsan degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay. Adduunka dhaqaale ee lagu yagleelay ayaa waxaa waqfi ula baxay islamarkaasina waalidiintood ula niyooday Sahra Caydiid Caraale iyo saygeeda Xasan Cismaan Cabdi Xasan Barre. Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isna ah guddoomiyaha shirkadda Kaahiye ayaa ugu horreyn faahfaahinaya ceelbiyoodkani laga hirgeliyey deegaanka Quuda.
Waxaan u dirayaa marka hore sabaaq baan u dirayaa ummadda in laisu gurmado oo meel walba laga soo qayliyo, biyo lagaga soo qayliyo, horta laisu gurmado. Dadka muxsiniinta ah ee inay ku daydaan Sahre, inay ku daydaan Sahre Caydiid Caraale, inay ku daydaan Sahro iminka laba ceel fulisay, midna bariga ka fulisay, midna haddii halkan waqooyi ka fulisay, oo waalidkiinu bixiy waa waqfi lama ilaabaana. Shayga waxa ugu fiican waxa la bixiya sadaqa. Biyaha waynu u baahanay inaynu biyaha qabsano, xidhanno ama qodanno ama aanu xidhanno, labadaba waynu u baahannahay. Kolle mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona Cismaan baa qaadi doono ceelashan, isaga haddii alleedma ilaalinaya. Shirkadda Kaahiye ee iyadana mar walba noola shaqaysana waanu u mahadnaqay, waxaan jazaahum Allahu khayran baan leenahay.
Ceelka manfacadiisa insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dhowr iyo 20 sano inaanu isbedelin, inaanu guuraya gaboobaya midna aanu odhan. Sabad adag baa lagu xidhay, intii ciidahayd baa laga xidhay, inta hoosena buuri lahay xidhay weeyaanoo maxaa dhahdaayey dhagax la jebiyaya. Marka ceelkaasi insha Allahu tacaala isbedeli maayo, waa ceel manfacadiisuna si joogtaa looga cabi doono.
Sahra Caydiid Caraale oo ah muwaadinadda iyada iyo saygeedu soo bixiyey dhaqaalaha lagu dhisay ceelbiyoodkani ayaa halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Ilaah maanta halkaa isku keenay, halkaasi aan ka fuliyey ceel Ilaahay igu maaragtay igu toosiyey. Ceelkaasi waa maaragtay waqfi aan u bixinay aniga iyo xaajigaygu, waalidiintayo, aabbahay Caydiid Caraale Alagumar oo halkaa ku mari jiray isagoo oo geeljiro aabbahay ahaayee, halkaa ku mari jiray isagoon biyo sidan, iyo sodogay oo adeerkayna ah Cismaan Cabdi Caynaanshe, labada iyada hooyo Xaawo Axmed Maxamuud iyo Cambara Xasan Cumar oo afartood bay naga hooseeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo Jannatulfardowsa, inuu Ilaahay biyaha laga cabo uga dhigo durdurka Jannatulfardowsa ka soo baxa, inuu Ilaahay qabriga ugu qaboojiyo, inuu Ilaahay isaga casaawo jalle uga yeelo ummadaasi baahan ee buuraha dhexdooda ku nool, ee dhulkaa engegan ee qarfada ah ku nool, inuu Ilaahay uga dhigo mid barakaysan.
Cabdilaahi Ismaaciil iyo Sheekh Ismaaciil Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma ayaa iyaguna ku hambeliyeeyey una duceeyey cidda dhistay ceelbiyoodkani.
Dadka walaalaheena ee muxsiniinta ah iyo dadka Ilaahay waxsiiyeyba in dadka reer miyigaa la ogaado oo aynu yeelanno dalkeennu dad ahaan iyo dowlad ahaanba istaraatiijiyad ku wajahan miyiga. Dhaqaalaheenna iyo nolosheennu waxay ku xidhan tahay miyi bay ku tiirsan tahay, xoolaha nool baynu ku tiirsannahay. In markaa dadkaa reer miyiga ah loo dadaalo, muxsiniin ahaan iyo maamul ahaanba inaynu u dadaallo weeye.
Maanta waxaynu joognaa goobtan oo aynu u nimid inaynu ceelasha halkan laga qoday ee walaashan Sahra ay qoday la furo oo dadkii iyo dunyadii xoolihii halkan joogayba ay ka intifaacaan. Hawl aad iyo aad u weyn baa laga qabtay halkan. Biyo badan baa Ilaahay subxaanahu watacala kasoo butaaciyey. Waad arkaysaan xoolaha waxay dhaana socota ah, xoolo cabaya, cid walba miisaan xasanaadkeeda Ilaahay uga dhigo.
Ugu dambayn, Aw Cusmaan Faarax Cige iyo Axmed Daahir Cumar oo ka mida odayaasha deegaanka ayaa ka dareen celiyey ceelbiyoodkani, waxayna sheegeen inuu yahay mid ay dadka deegaanku baahi weyn u qabeen wakhtigani.
Sahre Caydiid iyo ciddii kale kula jirtayba Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahu baa mahaddana iskale, ciddii bixisayna mahad bay xaggaaga ku leeday. Waa ajri aan ka go'aynin intuu shaqaynayay laga cabeeyey ceelkaasu ku u shaqayn doona. Tuulahaanu joognaa masaajid male, malcaabadna male, ardaydiina way joogtaa, macallinkiina waa joogaa. Haddii wax loo dhigi lahaa geed ay harsadaanna male. Haddii cid wax ku taraysaa dadka ay wax u baxsanaysaa ay jirto Ilaahay dartii, masaajid iyo malcaamadba waanu u baahannahay.
Waxa weeye waxaanu u ducaynaynaa oonu u mahadnaqaynaa Sahre Caydiid iyo hay-adda Alraxma ee Sheekh Cabdalle.
Ma aha markii ugu horraysay ee ay hay-adda Alraxma ceelbiyoodyadan ka hirgeliso qaar ka mida deegaanada Somaliland. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Quuda ee degmada Bulaxaar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.